War weyn ayaa soo baxay kaas oo sheegaya in la dilay ra'iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu. Maxaa ka runa warkaasi? Maxaase ka been ah? Israel maxay kaga falcelisay amaba uga jawaabtay warka ka soo baxay? Sidoo kale Iiraan maxay ka tiri arrintaasi, iyadoona ay sheegteen in duqeymihii ugu dambeeyey bartilmaameed saxa ay la heleen, ayna aaminsan yihiin ra'iisul wasaarihii Israel in ay ku qaarajiyeen? Arrintani maxay ka dhigan tahay haddii ay sax noqoto? Dagaalku ma sii soconayaa mase waa istaagayaa? Awoodda Israa'iilse tani ma ay wiiqaysaa? Dhammaanba daqiiqadaha soo socda ayaan rabnaa muuqaalkan in aan ku dul istaagno guud ahaanba arrimahaasi. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ka daawo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe channelka inoo saar. Sidoo kale muuqaalkan sii share gareey, qof waliba oo ku faraxsan arrintaasi haddii ay dhab tahana sii gaarsii muuqaalkan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegaya in la dilay ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba arrintaasi siday ku dhacday? Israa'iil sidee uga falcelisay amaba uga hadashay? Sidoo kale Iiraan qudheeda maxay ka tiri arrintaasi, iyagoo sheegay inay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaarihii Israa'iil duqeyn ay ku dileen, kuwaas oo weli ka soconaya gudaha Israa'iil? Xogo ku saabsan arrimahaasi iyo suurtagalnimada warkaasi weyn in uu sax yahay, muuqaalkan ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Waxaan kaa dalbanayaa qof waliba inaad muuqaalkan gaarsiiso, sii share garayso oo la wadaagto. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ugu tagto, kasoo daawato. Haddii aad nagu cusub tahana subscribe inoo saarto. Waayahay, soo dhowaada. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya in hogaamiyihii amaba ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu dilay duqeyn Iiraan ay ka geysatay gudaha waddankaasi, oo ah kuwii ugu dambeeyey bartilmaameedkoodana ay sheegeen in ay sugnaayeen. Waxaa jirta in Iiraan ay sheegtay in lala beegsaday duqeyn hoyga amaba goob uu ku sugnaa ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoona shaki badan uu dhaliyey muuqaal baraha bulshada soo galay saacadihii lasoo dhaafay amaba 48-dii saac aynu kasoo gudubnay, kaas oo dadku intiisa badan ay u arkeen in uu yahay muuqaal macmal ah amaba lagu sameeyey AI-ga. Sidoo kalena laga arkay waxyaabo badan oo dadku tuhun iyo shaki ku dhaliyey. Muuqaalkaasina waxa uu ahaa in Netanyahu uu shacabkiisa kula hadlayay, laakiin dadka wax falanqeeya amaba si dhow ula socda arrimahani waxa ay sheegeen muuqaalkiisoo sax ah in uusan ahayn muuqaalkani, laakiin uu ahaa mid la farsameeyey. Taasina shaki badan ay keentay in haddii uu nool yahay laga baaqsan karay muuqaalka noocaas ah in la baahiyo, maxaase looga baahnaa? Laakiin dhanka Israa'iil war ayay soo saareen. Waxa ay sheegeen gebi ahaanba waxba kama jiraan inuu yahay warka sheegaya in ra'iisul wasaarahoodii lagu dilay duqeymaha Iiraan ay ka fulinayso gudaha waddankaasi, isla markaana dagaalka weli uu sii socdo. Dhanka Iiraan maxay ka yiraahdeen? Iiraan saddex uun ayay mid ku tilmaameen. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi arrimood oo ay ku tilmaameen in Netanyahu uu ku maqan yahay? Waa mid waxa ay sheegeen in la dilay oo sida ay aaminsan yihiin duqeymaha ay ku dhinteen, taasoo iyaga u ahaan lahayd warkii ugu weynaa amaba guushii ugu weyneed oo ay dagaalka ka gaareen. Midda kale waxa ay sheegeen guud ahaanba dhulka Israa'iil in uu ka maqan yahay oo uu isaga tegay halkaasi, maadaama gantaalaha si xooggan ay ugu socdeen hoygiisa amaba xafiiskiisana ay ku dhaceen, sidoo kalena dad isaga la shaqaynayay ay ku dhinteen. Sidoo kale waxa ay Xuseen goobaha gabaadka ah ee dhulka hoostiisa ah in uu ku dhuumanayo amaba la geeyey isaga iyo madax kale oo Israa'iiliyiina. Sidaasi ayay sheegeen Iiraan. Weliba waxa ay Xuseen gantaalaha ay tuureen in bartilmaameedkooda ay haleeleen. Dhinaca kale waxaa xusid mudan, waxaa jirtay weriye u dhashay dalka Indiya oo sawiradii amaba muuqaaladii ugu dambeeyey kasoo qaaday markii uu booqanayay goobta burburka weyn uu saameeyey kadib markii Iiraan gantaalaha ay ku garaaceen. Weriyahaasi waa ay xireen Israa'iiliyiintu, waxayna ku eedeeyeen in muuqaalo aan u wanaagsanayn dalkooda uu gudbinayay amaba macluumaad kale, taasina shaki kale ayay keentay. Haddaba haddii uu gacanta Iiraan uu ku baxo Benjamin Netanyahu, maxay noqon doontaa? Dagaalku ma istaagi doonaa mase sii socon doonaa? Dunidase maxay kaga dhigan tahay, maadaama cadow fara badan uu lahay Benjamin Netanyahu amaba Israa'iil ay wadamo badan oo kuwa Islaamka u badan ay cadow ku tahay? Arrintani sidoo kale waxaa jirta in la sheegayo inta ay qari karaan Israa'iil inay qarinayso haddii uu geeriyooday ra'iisul wasaarahoodii, maadaama dhabarjab ay ku tahay, dhanka kalena Iiraan ay guul weyn u tahay, dagaalkiina weli uu sii socdo.
Wakaaladda wararka Turkiga waxa ay sheegtay amaba ay soo xigatay madax ka tirsan amaba saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah, waxa ayna sheegeen in ay beeninayaan gebi ahaanba, iyadoona sidoo kale ay jirto beenintaasi in shaki weyn laga qabo muuqaalkii ay soo daayeen oo AI-ga lagu sameeyey la'aanshihiisa oo maalmahan la la'yahay. Intaasoo dhan xisaabta markii la isku dhufsado, waxaa la sheegay in qabar weyn uu dunida ka jiro, laakiin Israa'iil ay qarinayso dhankeeda. Waxaana sidoo kale jirta in warkaani weyn loo gudbiyey Donald Trump, isla markaasina isagana uu ka gaabsaday, kaas oo ah geerida ra'iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo Iiraaniyiintu ay sheegeen duqeyn ay la beegsadeen in ay ku dileen, ayna hubaan arrintaasi, laakiin ay jirto in baaritaan la sameeyo, walow Israa'iiliyiintu aysan sheegaynin warkaasi, laakiin uu soo bixi doono sida la sheegay. Dad wax falanqeeya amaba dadka khubrada ah ee arrimaha siyaasadda lafagura iyo sidaan oo kale xaaladdu marka ay tahay, waxa ay sheegeen in mar uun uu soo bixi doono warkaasi hadduu jiro, waa haddii lagu dilay duqeymahaasi. Wixii ka soo kordha iyo xaaladdu sida ay noqoto, weli dagaalka oo sii soconaya, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkanna sii share garay oo la wadaag saaxiibada kugu xiran, like saar, qaybta faalada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag sida aad u aragto haddii dalka wadankan uu ka huleelay ra'iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu, dagaalkuna weli uu sii soconayo.